Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan dhiganaynaa maanta casharkeenii 13aad ee qaybtii isku dhufashada. Waa saddex godle lagu dhufanayo saddex godle. Waxaan layidhi ku dhufo 846 times 037. Marka qaabkaan ku dhufano, qaabkan u fiirso, waa qaab yar oo aada u fudud, si fiican dhowr qaabna waa inay tusi doonaa insha Allah. Siday noqotaba u fiirso adigu. Marka waxaan sameynaynaa marka ugu horeysa qaabkan isticmaalno ayaan kusoo hordhigay. Tiradani la siiyey waxay ahayd 846 iyo 037. Marka u horeysa waxaan isku dhufanaa seven, six baan ku dhufanaa seven. Marka labaad criss cross, seven times four, three times six. Marka saddexaad seven times eight, zero times six, haddana plus four times three. Marka afraad waa three times eight, zero times four. Marka u dambeysana waxaan isku dhufanaa eight times zero. Waad fahantaan maalin intaas. Marka casharkii aan soo qaato, waa kan intii la siiyey intan ahayd. Waxaan dhahanaa marka markii horeyse waxaan soo qaadanay eight times seven waa 42. Twoga buu noo olayaa, two noo olayaa, fourkaa waan qaadan doonaa. Haddana waan criss cross. Markaan criss cross waa intaas ku dhufa intan oo loo geeyay afarta xaa ka soo hadhay waa 50. Eberka wuu noo olayaa, shanta waan qaadan doonaa. Haddana toddobadii sideed ku dhufanay, eberkii baan ku dhufanay, lix loo geeyay intan oo loo geeyay shanta xaggaa taalla, intan noo soo baxday. Waa qaabkii afraad baan haddana soconaa. Qaabka afraad wuxuu ahaa labada cilifan oo lasoo criss crosso, kaan soo criss crossnay iyo toddobadaas oo loo geeyay waa 31. Qaabkii u dambeeyay wuxuu ahaa sideed lagu dhuftay eber oo loo geeyay saddexda waa saddex. Marka jawaabtu waa maxayna? Waa 31302. Waad fahantaan malaynayaa. Haddaan fahmin, cashar labaad baa jira, insha Allah waan kusoo celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.